Shirkadda Liibaan Group ayaa maanta si mug leh uga dhex muuqatay shirkadihii ka soo qayb galay bandhigga carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo laga daahfuray magaalada Burco, iyadoo ay soo bandhigtay saliidda Valvoline oo ah saliid tayadeedu aad u sarreyso kuna habboon mashiinka iyo qaybaha kala duwan ee gaadiidka. Mas'uuliyiinta shirkadda Liibaan Group oo Sahan TV la hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan ee shirkaddu ay samaysay inta ay socoto munaasabadda carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland.
Aad baan u soo dhaweynaa bulshooyinka reer Somaliland, siiba reer Burco oo ay ka socoto carwada sagaalaad ee carwada ganacsiyeedka Somaliland. Annagu waxaanu ka soconaa shirkadda Liibaan Business Group oo ku soo bandhigaysa halkan qayb ka mid ah adeegyada ay qabato, oo ay ka mid tahay saliidda aanu wakiilka u nahay ee Valvoline, oo aanu qaybaheedii kala duwan halkan kusoo dhaweynayno. Saliidda Valvoline waxaa la sameeyey 1866-kii, waa saliiddii ugu horreysay ee dunida la sameeyo. Macaamiisheeda carwada awgeed waxaan u sameynay qiimo dhimis 20% ah oo ay ka faa'iidaysanayaan. Saliiddan waxay saliidaha kala dheer tahay tayada ay siinayso mashiinka, tayada adeegsiga oo muddadiisu dheer yahay, iyo waxtarro kale oo badan oo ay siinayso baabuurka lagu shubo saliiddaas. Saliidaha way kala duwan yihiin. Waxaanu haynaa tii geerka, tii mashiinka iyo biyihii taangiga oo iyaga laftirkoodu ah kuwii asliga ahaa ee dawada watay ee wax soo saarka mashiinka ee baabuurka ku shaqaynayay si fiican u caawinayay. Waxaan mar kale ku soo dhaweynaynaa bulshada reer Burco iyo reer Somaliland guud ahaan oo gobollada dalka oo dhan saliidda laga helayo inay ka faa'iidaystaan saliidda Valvoline oo ay keento shirkadda Liibaan Business Group.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.